Waxaan sixirkan waxa kiciyey waa lagu wareeraa, because sixirkan sixir Soomaali taqaana ma. Wadaadadii inta waa laga tegey, Uzbekistan iyo Afghanistan iyo Kazakhstan la wacanoyaa kuwa qiiqa wax ku kiciyo.
Muuqaal kale ayaan idin henaahay. Abtiliibaan ayaa afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimaha laysla dhex marayo baraha bulshada ee ku aadan sixirka lagu sheegay Liibaan Aadan Cali Liicaato. Abtiliibaan ayaa waxa uu si adag kaga hadlay in sixirka uusan ahayn wax markaasi lagu faano, islamarkaana ay adag tahay qofka uu sixir ku dhaco sida looga saari karo. Waxa uu sheegay in dadka badankii ay ku mashquulaan arrimo kale, laakiin qofka loo sixri karo qaab markaasi uusan malaysan karin. Waxa uu sheegay in keliya dhabarka lagaa taabto uunay ku filan tahay in lagu sixri karo, islamarkaana sixirka dadka qaarkii ay yihiin kuwo markaasi fududaysanaya ama yaraysanaya. Abtiliibaan ayaa caddeemo muujinaya in sixirka uu yahay wax markaasi halis ah soo bandhigay. Waxa uu sheegay in dadka loo adeegsado inay wax sixraan laga keeno wadamo uu ku sheegay inay ka mid tahay Jakistan iyo weliba wadamo kale. Abtiliibaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in qofka la sixri karo isagoo markaasi loo sheekeynayo qaab ka duwan qaabka uu malaysanayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay in dadka badankii ee horumarkaaga neceb haddii aad la sheekaysato, islamarkaana ay ku mashquulaan sidii markaasi ay cadaadis ama caqabad kugu noqon lahaayeen, si adigoo markaasi niyajabsan aad shaqadaada u qabato ama gebi ahaanba aad hakiso waxa aad rabtid inaad qabatid. Dadka qaarkii way kugu mashquulaan iyagoo ujeedadoodu uu tahay sidii ay kuu curyaamin lahaayeen ama horumar ay iyaga sameyneen inaad samayso sida ay ugu xun yihiin. Kuma muujinayaan inay ka xun yihiin, waa ay kuu dhoola caddaynayaan, sida Abtiliibaan uu sheegay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sideebaa la isaga taxadiri karaa in markaasi noloshaada la dhibaateeyo, saameynna lagu reebo. Abtiliibaan waxa uu sheegay in isaga laftirkiisa waxa uu sheegay in mar la damcay in la sixro, laakiin uu dadaal adag ku bixiyey sidii uu markaasi uga soo horjeysan lahaa. Haddaba waxa uu sheegay inuu dareensan yahay in noloshiisa ay caqabad ku yihiin dad badani, taa beddelkeedana ay jiri karaan in ay jirto dad markaasi aan ku faraxsanayn, caqabadna ku hayso nolosha iyo horumarka uu sameynayo Liibaan Aadan Cali Liicato. Liicato waa nin dhalinyaro ah oo comedian, bulshaduna ay aada u jecel yihiin, laakiin dadka badankii ma rabaan qof dhaqdhaqaaqaya, horumar badanna sameynaya, iyagoo markaasi ka xun saameynta uu qofkaasi ku dhex leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba saaxiibayaal, mar kastaba waxyaabaha la sheegayo Ilaahay ayaa ka magangalnay. Muhiimadduna waxay tahay inaynu ku dadaalno sidii markaasi nafteenna aan u xijaabi lahayn. Waxyaabaha la sheegayona Alla ayaan ka magangalnay in markaasi nolosheena lagu dhibaateeyo. Abtiliibaan waxa uu sheegay in markastaahi lagu dhagan yahay, islamarkaana ay jiraan dad noloshiisa iyo nolosha dad horumar sameeyey ay jiri karaan dad ka xun, laakiin waxa uu ku baaqay in laisgarabsado, islamarkaana wardi laga akhristo dadkaasi. Abtiliibaan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qudhiisa caan ayuu ka noqday, ee afka ayuuna furtaa markii ay wax soo kordhaan ama markaasi uu rabo inuu bulshada la wadaago. Inkastoo qudhiisa maalmihii ugu dambeeyey dagaalo adagu wajahaya ku aadan ee dhinaca Safiya Tusmo iyo Nimco Joker, ayaa hadda waxa uu leeyahay: "Anigu markasta waxaan diyaar u ahay," buu yidhi, "xaqiiqda dhabta inaan ambaaro, qof walibana aan xaqiisa siiyo," buu yidhi Abtiliibaan. Abtiliibaan ayaa mar qura baraha bulshada kasoo muuqday, laakiin hadda sida uga soo muuqda si ka duwan ayuu hadda u muuqdaa, oo ah markii hore waxaa lagu yaqaanay nin comediana ruwaayadaha jiljila, laakiin hadda waxa uu usoo jeestay karbaash iyo weliba canaan uu kala duldhacay oo dadka markaasi bulshada ka tirsan ee haldoorada ahi. Hadda laakiin waxa uu leeyahay Liicaato gurmud buu u baahan yahay, maadaama uu yahay shaqsi la sixray.
Adoo hurdaa dhabarka lagaa taabanaya, waxaa lagu leeyahay dabkaa daaran, waa soo kacee mase dab ma daaran, waa seexanee, musqushaa lagu qubaysanaya, acuudu billahi min shaitaan rajim, bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaitaan, adoo saan leh, acuudu billahi min shaitaan rajim, biyo socdaa iska yar, waa lagu kilkileynaa, dhag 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 dhag. Dadaa shaqaysanaya, waa lagala kala jaban yahay. Ummadahan aa ku buuqaysaan horta soo ma ogidin garaado aa buuxo. Wadaadadii inta waa laga tegey, Uzbekistan iyo Afghanistan iyo Kazakhstan la wacanoyaa kuwa qiiqa wax ku kiciyo. Dadkan aa la murmaysaan wadiinu rabbul kacba inaana been idiin sheegaynay, hurdadaa laydiin diidaa. Wallaahi bilaahi, wadaadada Soomaalida dhan haddaa isku dartaan oo kulligood aa isku keertaan, war waxaan sixirkan waxa kiciyey waa lagu wareeraa, because sixirkan sixir Soomaali taqaana ma waa Uzbekistan iyo.
Afghanistan iyo Kazakhstan la wacanoyaa kuwa qiiqa wax ku kiciyo. Dadkan aad la murmaysaan, wadiinu rabbul kacba inaana been idiin sheegaynay, hurdadaa laydiin diidaa. Wallaahi bilaahi, wadaadada Soomaalida dhan haddaa isku dartaan oo kulligood aa isku keertaan, war waxaan sixirkan waxa kiciyey waa lagu wareeraa, because sixirkan sixir Soomaali taqaana ma. Magaaladan dad waxaa joogaan lala kaftamin. Magaaladan dadka qaar aad la kaftamaysaayo, hurdada dhan aa lagaa qaadaa, hurdada dhan aa lagaa qaadaa. Waxaa lagu soo diraa qiiq, xitaa dad maku imaanayaan, qiiqaa laguu soo diraa, qiiq waxaa laguu soo dirayaa, ciiryaamo adoo iska hurdo ciiryaamaa laguu soo diraa. Magaaladan dad baa shaqaystay, dadka afaarahooda lama gala. Marka bini aadanka aa caynaysaan dadka barta. War dadka aad la dagaalaysaan, cid walba inta la dagaashaan gadaasheena soo galaysaan. Guri dhalaan ku jirna annaga, buuq ma baahna annaga. Annaga buuq ma rabno, dagaal ma rabno. Cid aan la dagaalsanahay iyo cid dagaalkooda aan rabo aa iska yar. Inta ila dagaashana halayska kii cafiyo, inta aan la dagaalana cafisay iga yihiin, adduun iyo aakhiro cafisa iga tihiin. War magaaladii qiiqaa laisku soo diraya, ciiryaamaa laguu soo diraya, ciiryaamo. War hooy jooga, war hooy jooga, war hooy Ilaahay ka baqa. War magaaladan lama wada dagaalo, ciiryaamaa lagu soo diraa iyo qiiq, holacaa lagu soo diraa, holac. Intaada tuurin horta ogow qofka dhagaxa ku tuuraysa. Dadka qaaraa waxay yihiin afaarahooda iyo businesskooda la gelin. Dadka qaaraa dad faraxsan ilinka keenay ilin, wiilal iyo gabdho isqabo aa la kala yaaciyey, ummado wada businessa aa la kala yaaciyey. Idinka maa laydin dahaa? Wallahi laydiinma dahayo, billahi laydiinma dahayo. Dadka dhagaxaanta aa ku tuuraysan horta ogaada, dadka aad la dagaalaysaan ogaada. Ummadaha gadaashooda adoo haysta ilmo iyo business kuu kala socdo oo guri dhalaa ku jiro aad dhagaxaanta tuuranaysaan. Horta yaa ku tuuraysa? Horta you have to know qofka dhagaxa ku tuuraysa. Baro, dadka ka baro. Wallaahi qiiq inta laguu soo diro habeenkii adoo hurdaa lagu kilkileena, adoo hurdo aa lagu kilkileena, hurdadaa lagaa kicina, adoo hurdo lugaha lagaa jijiidaa, jag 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 jag, musqusha biyaha lagu furaa, baafkaaba aaba dhar lagu dhaqanooyaaba. Jooga, jooga. Dadka aad la dagaalamaysaan xidigaa lusha, xidigo. Ilaahay Maxamed samiyaa ku dhaartay, xidigo, xidig inta arkaysaa inta uga yaalaan inta. Dadka qaara lala kaftamay, dadka qaara waxaa u baaha generaala u baahan tahay. Ani iima baahnid, you need generaala u baahan tahay, generaal ciidan oo waxaa u baahan tahay dagaalka hadduu galo aan soo noqon. Qiiqaa ka sheekeynaysaa, xitaa daruuro haddii lasoo jabsho xitaa asaga la jejebinaya. Annaga dhala intana ag fariisiisaan rabtaa inaa dhagxaanta tuurataan. Yaa kaa yeelaya waxaas? Ani Wardhiigley aan ka yimaada, buuq uma baahnaane, buuq iyo xasarad iyo problem qof kale ani tabar uma hayaane. Listen, ogow in la kala sarreeyo, ogow in la kala aqoon badiyo, ogow darajada Ilaahay dadka wuu u kala dhiibay. Ilma adeerayaalow, ani dagaal uma socdo. Dagaal haddaa u socotaan adig, anu dagaal iyo weerar holacaa lagu soo diraa, holac. Intaada tuurin horta ogow qofka dhagaxa ku tuuraysa. Dadka qaaraa waxay yihiin afaarahooda iyo businesskooda la gelin. Dadka qaaraa dad faraxsan ilinka keenay ilin, wiilal iyo gabdho isqabo aa la kala yaaciyey, ummado wada businessa aa la kala yaaciyey. Idinka maa laydin dahaa? Wallahi laydiinma dahayo, billahi laydiinma dahayo. Dadka dhagaxaanta aa ku tuuraysan horta ogaada, dadka aad la dagaalaysaan ogaada. Ummadaha gadaashooda adoo haysta ilmo iyo business kuu kala socdo oo guri dhalaa ku jiro aad dhagaxaanta tuuranaysaan. Horta yaa ku tuuraysa? Horta you have to know qofka dhagaxa ku tuuraysa. Baro, dadka ka baro. Wallaahi qiiq inta laguu soo diro habeenkii adoo hurdaa lagu kilkileena, adoo hurdo aa lagu kilkileena, hurdadaa lagaa kicina, adoo hurdo lugaha lagaa jijiidaa, jag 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 jag, musqusha biyaha lagu furaa, baafkaaba aaba dhar lagu dhaqanooyaaba. Jooga, jooga. Dadka aad la dagaalamaysaan xidigaa lusha, xidigo. Ilaahay Maxamed samiyaa ku dhaartay, xidigo, xidig inta arkaysaa inta uga yaalaan inta. Dadka qaara lala kaftamay, dadka qaara waxaa u baaha generaala u baahan tahay. Ani iima baahnid, you need generaala u baahan tahay, generaal ciidan oo waxaa u baahan tahay dagaalka hadduu galo aan soo noqon. Qiiqaa ka sheekeynaysaa, xitaa daruuro haddii lasoo jabsho xitaa asaga la jejebinaya. Annaga dhala intana ag fariisiisaan rabtaa inaa dhagxaanta tuurataan. Yaa kaa yeelaya waxaas? Ani Wardhiigley aan ka yimaada, buuq uma baahnaane, buuq iyo xasarad iyo problem qof kale.
Ani tabar uma hayaan.
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtiina, subscribe dhaha, gambaleelkan furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin aqrin.